Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo mar labaad walaalahan ka soo qayb galay hablahan quruxda badan leh.
Kiin waan la kaftamaya. Waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya oo qaranka ammaanaya waanu kaa filaynaa. Halkan meeshii lagugu soo dhaweynaya maaha, waa meelaad u dhalatay Somaliland. Halkan waxaan ila fadhiyaa Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, abwaan aada u qaaliyoon jeclahay, iyo Qamar iyo dee fanaaniintaba aad baan u wada salaamaya. Waxaan leenahay soo dhawow Kiinay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Dheelo Lucy Ilka Case, meheradan quruxda badan ee mar walba dee martida noo casunta, iyo Habboon Laanta Baryo, inan aada u wanaagsan oo bulshadan oo dhan isu keentay. Waxaan leeyahay Kiinay, macashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Halkaas u dhaafimaya nimankaas Garxajis ee Arab iyo Habar Awal oo goobta ah baa horta hawshaas dhameeyey. Abwaan Dahagaas runtaan rabaa inaan u sheego, maanta o dhan baan baaraya in adeeroma wuxuu ka xanaaqsan yahay isbedelkii dhacay oo mataqaanay Ciro la doortay miyuu ka xanaaqsan yahay mise wax kalaa jira? Waan soo baaray ninkan Abwaan Dahagaas wuxuuba u ololeynayayba Muuse Biixi. Ololihii waa nin Habar Jeclaa, wuxuuba u ololeynayaba Muuse Biixi buu u ololeynayay. Waa ninkii heesaha tirada badan u diriyey, 100 gabay haddii ay tirsaan heese badan oo ihin mataqaanaa Muuse bixi maayo, waa ninkii tirinaya. Koox wuxuu leeyahay Dayax baan la yidhaahdo, kooxdaas shaqo kaleba ma qabanayinba, ololihii Muuse Biixi bay u shaqaynayeen. Doorashadii Muuse Biixi markii hadda dhacaysay, Muuse Biixi xisbiga Kulmiyeyba ka tirsanaayeenba. Lacag buu wuxuu ka qaadan jiray wasaaradda maaliyadda buu gunno ku lahaa iyo madaxtooyada Somaliland oo lacag ka qaadan jiray. Wuxuu buu ololeynayaba xisbiga Kulmiye, maba ku jirinba ololihii Ciro, kuma jirinba. Waxaan isleynay ma Habar Jecladii mataqaanaa Ciro u ololeysay ma ahan, maba ku jirinba. Abwaandahagaas heesaha ugu badan isagaa u tiriyay Muuse Biixi. Weliba waa ninkii heestii Soomaalidu ka xanaaqday oo Muuse Biixi uu ku fashilmay tiriyey wey. Waa ninkii tiriyey heestii ahayd "Malihin cadow Xamar ka diran Gorowiyo kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igula nool." Waa ninkii tiriyey wey. Ninkan hadlay Abwaandahagaas la sheego waa xag jir weeye. Waa raggii Muuse Biixi wuxuu yidhi ilaa maalinta qiyaama Muuse Biixi baan daba taagnaanayaa buu yidhi, maba u ololeynayn biciro. Abwaandahagaaso isbedelkii inaadeer meesha ka dhacayna umaadan ololeynayn. Waa ku qaldan tahay inaad dowladdan iyo shaqadan xukuumadda ay wadato aad soo dhexgeshid. Xukuumaddaadii way dhacday, meesha way ka baxday, Amxaarkaaga yaa u ololeynaysay iyo mataqaana aad.